Musharax hebel aa codeene, dhinaca kale computer China laga keenay waaye, musharax kale oo soo dhinaca kale kasoo saaraya.
Dhul gaaraya 3000 oo kilomitir ku dhawaad, from Laascaanood ilaa Xudur, in maanta gabadha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed, odayga, maamada inay u dareerayaan inay isdiiwaan geliyaan.
Ma i fahamsiin kartaa faa'iidada aniga iigu jirto iyo dalka ugu jirto iyo in cidda aan dooranayna waddanka siduu ka dhigaa codkayga?
Ururadu waajibka saaran waa inay annaga noo soo dacwoodaan, wixii concern ay qabaan inoo keenaan.
Guddigan wuu jiray laba muddo xileedoo lasoo dhaafayuu jiray. Taageero badan wuxuu haystay beesha caalamka, taageero badan oo deeq bixiyaasha, tababara ha noqoto, qarashaadka laga bixiyo. Wixii ma haysatiin mise sidii qolo cusubaa laydinla macaamilaya?
So dad badan ayaan isdiiwaan gelinin because of inay ka cawdeen ah in ay si sax ku imaanin, xoro ku imaanin meelaha dadka qaarkood ah. Laakiin 100% dadka aan diiwaan gelinin waa dad u diyaarsanaa oo raalli ay ka ahaayeen oo aan la soo qasbin oo noo diiwaan gashan.
Arrimaha lacagta marka sidee ilaa hadda u soo wadeen, xaggee ka hesheen, waxa idin dhiman xaggee ka filanaysaan?
Waa mahadsan tahay.
Dowladda ma isku filan inay maaliyaddeeda, canshuurteeda ku bixiso doorashada?
Marka la fiiriyo tirada ururada ee isdiiwaangeliya 60-ka kor u dhaafaya iyo sida Muqdisho ay u degan tahay oo doorasho iyo buuq doorasho uusan uga jirin, iskuma dhiganto. Intee iska qaban laadahay? Ma odayaala intay isdiiwaangeliyeen ay guryahooda la jiifteen shahaadooyinka?
923,220 qof baa noo diiwaan gashan, dadka sidii kumeel gaarka u diiwaan gashan, liis kumeel gaarka ah.
Gudoomiye, doorasho keliya lagugu yaqaanaa, laakiin 50% keliya waa shaqadaada doorasho. 50% kaleetaa jira oo la yihahdo xuduudaha. Shaqadaas ma meelaa iskaga ilowday mise horta howlaa ka wada?
Annaga tor 91-dii wixii ka horreeya degmooyinka ah baan ka qabanayna doorashooyinka. Safar hadda inta noo qoran.
Gari laba kama wada qosliso. In lagu wada qanci doonana uma wada eko. Waxaa soo laaban doona kiisas dacwooyin. Yaa dacwooyinkaas qaadi doona?
Soomaaliya maanta doorashada anaa madax ka ah, qof ka dambeeya la weydiinaya malaha. Waxaan idiin sheegaynaa doorashadan waa la isku halayn karaa.